Bandhig ku saabsan hidaha dhaqanka iyo aqoonta ayaa lagu soo gebagabeeyey jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Muddo toddobaada ayaa bandhigga hidaha dhaqanka iyo aqoonta uu ka socday jaamacadda Boosaaso, iyadoona inta u socday bandhigani ay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo booqanayeen madax ka socotay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tan Puntland, siyaasiyiin iyo abwaano dalka iyo dibaddiisaba ka yimid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumaalgaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka ay dhaqankooda ay abuuraan.
Dadka dhaqankooda inuu abuuro deganaasho iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo dadku inay ixtiraamaan waxa ka dhexeeya, sida kaliya ku imaan karto waa dowladnimo. Waxaan ogtihiin dadaal badanaa socday muddadii dheereed ee burburka uu jiray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa ballan qaaday in Puntland laga hirgelin doono madxaf.
Saaad ula socotaan, waxaanu dhisaynaa madxafkii ugu weynaa baa la dhisayaa, meel baanu u qoondaynay Ilaahay idankiis. Marka halkaa waxa weeye dee tiyaatarkii ugu weynaa buu noqon doonaa, way noo soo socdaan, laakiin inta ka horreysa idinkaaba dee sii maarata gogosta u sii xaaray.
In deegaanka Puntland uu yahay hooyadii federaalismka, haddana uu ku socdo inuu hogaamiyo dib u nooleynta iyo xafididda dhaqankeenna iyo hiddeenna.
Abwaan Faarax Murtiile, Abwaan Shube, Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaal Jecel iyo guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Doctor Maxamed Cali Maslax ayaa iyana madasha ka hadlay.
Madibaanta dadka soo gadla aan ka gaagixine, haddii gabaygu geeyiyahaa geesi faraskiisa gaadiid haddii laga dhigto meel fog lagu gaadho, sange sida gantaalka u ortaan guudkii saarnaaye, sida gala xillaayo dhulkan waa u galaabaxaye, cidna kuma guhaadsho afxumo waan ka gaabsadaye, nin gardarana kuma dhiiriyo geliyo duulaane, guluf kuma abaabulo intaan guuto maamulee.
Joonayey geel noolisoy noolisoy berri geediyey geediyey bana baarahey baarahey biyo qaadashoy qaadashoy berri geedalaay geedalaay maqalay warlaay dee warlaay ma lagu warramay lagu warramay waxa weerar dhacay weerar dhacay waxa wiil la dilay.
Arooska haddii aan garanayo cidda la aroosayo, marka waa nasiib weeye, maasha Allah. Waa maalinta hidaha iyo dhaqanka oo runtii aan fursad u helay inaan micnaha kala qayb qaato ardada jaamacadda ee Boosaaso. Adigu markaanu hadalnay kadib, waxaa ardadii iyo macallimiintii iyo profesorada iga codsadeen inaan ardada la joogo.
Marka dhaqankeennu wax wanaagsan buu ahaa, sida abwaanku sheegay. Biliisaan biliis dhaqankeenna aanu noqonno, cala alaqal magaalada iyo miyiga aan isku wadno.
Laakiin hadafku waxaa weeye inaynu leenahay dhaqan soo jireena muhim ah, aynu ku noolaan kusoo dhaqannay, waagii horena wax badan ina ku hagaagi jireen. Waxaan rabnaa in dhaqankaa la isxasuusiyo, Ilaahaydankiisna wax badan oo wanaaga uu leeyahayna lagaga dhaqmo.
Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa ku baaqay in agabka guryaha la dhigto. Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa bandhigga soo afmeeray.
Marka gogoldhigga dambe ama xafladda dambe waa inay guryihiinna intaasi kaamil ku tahay, oo darintii goglanaysaanin oo dhishii wax ku cunaysaaniin oo guddihii iyo xeeradii isu kiin saaran yihiin iyo quluucdii. Laakiin haddaad joob qalin ah iyo qaada xuna iyo caaga taliidla noo keentaaniin, haddee maahmaahdaa reer magaalka ka birtaa waxay ahayd jugjug meeshaada joog.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan hiddaha maanta lagu soo bandhigayey. Aad iyo aad baan sidii wasiirku u sheegay u garanayaa.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.